Dallada dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo warmurtiyeed ka soo saaray amar ka soo yeeray dowladda Uganda, amarkaas oo ah in la xiri doono muddo bil ah goobaha wax lagu barto iyo goobaha lagu cibaadaysto, kuna wacyigeliyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda inay ka digtoonaadaan cudurkan coronaviruska, ay ku xirnaadaan Allah.
Waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa war-saxaafadeedka Guddiga Midowda Dugsiyada Soomaaliyeed ee Uganda. Kadib amarkii iyo go-aankii ka soo baxay madaxweynaha dowladda aan martida u nahay ee Uganda, Mudane Museveni, ee ku aadanaa xiritaanka goobaha waxbarashada iyo goobaha cibaadada iyo goobaha ay bulshada ku kulmaan, ayay guddigu waxay soo saareen qodobada soo socdo. Kow, laga bilaabo berito oo ah Sabti, taariikhduna tahay 26-da bisha toddobaad 1441 Hijiriya, kuna aadan 21-ga bisha saddexaad 2020-ka, in dugsiyada yihiin fasax ilaa amar dambe oo dowladda ka soo baxaya inta aan ka helayna, insha Allahu tacaala. Sidoo kale wuxuu guddiga dalladda ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Uganda inay muujiyaan taxadar una hogaansamaan amarada iyo wax walba oo dowladda ka soo baxo, si aan naftoodana wax dhiba uga soo gaarin, iyagiyo caruurtooda una badqabaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, guddigu wuxuu ogeysiinayaa dhammaan macalimiinta dugsiyada inay noo baaqdeen dhammaan kulanadii ay dalada qaban jirtay ee looga arinsani jiray mustaqbalka dugsiyada iyo ardayda horumarintooda. Dhammaan ay noo baaqdeen ilaa iyadana amar dambe oo dowladda ka soo baxo intaan ka helayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebgabeeyey u qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Maxamuud Abikar.
Qaataan fariimaha ay bixinayaan dadka caafimaadka ku takhasusay iyo madaxdooda, oo ay isku celiyaan guryahooda, ay isku celiyaan, ay macnaha meelaha badan oo bulshooyinka isugu imaada ay joojiyaan, oo ay sameeyaan wax weliba macnaha caafimaadkooda ay uga taxdiri karaan, inay iska dhaqaan gacmahooda, inay iska dhaqaan oo gacmaha ay iska nadiifiyaan, in afkooda iyo sankooda, indhahooda aysan taabanin. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo caafimaadka badbaadinaya.
Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.